25-ka, 35-kaa sannadood hoosteedaad fadhiday, irsiqaad iga daba guranaysay, cuntadan cunaad iga daba cunaysay, kaadhiinka waxaan kaa anaa ku adeeg, anaa bariiska ku siinayay. Halkaa waa kiina Cambaash in ooye ninkii la odhan jiray inanka yara ooye ina Jabuuta waa kilahaa. Halkaas waxay noo soo dhoofin jireen, cuntadayna siin jireen. Waxaan ku dhahayay Siilaanyo wuxuu noo soo dhiibi jiray, waxa waasaa naloo soo dhiibi jiray. Dhagayso walaalo. Markaad hadlayso ood kaftamayso, horta siilimada ka soo baxa halkaa caynkan. Markaan dagaalka ku jirayna dee reerka kula soo galay Majeerteen bay haye. Markaan dhulka kaa taagi jiray, 35 sanaan ku gumaysanayay, aad hoosteeda ku jirtay, halkaasaad iigu jirtay, mataqaana halkaa bahalka dumarka hoostiisa aad iigu jirtay. Naagal dagaalkaan ku odhan jiray, xaggan qabo, xaggan qabo, marba meel waan ku adeegsan jiray. Markaan maanta adiga hoos baxdayna, ninkii iga kaa hoos bixiyay, adigu imaad hoos bixi, Majeerteen baa iga kaa hoos bixiyay. Markaan runta kuu sheego, ninkaa Majeerteen baan kuu soo gurbaday oo iga kaa hoos bixiyey oo iga kaa dumaalay. Markii ninkii iga kaa dumaalay, waa adiga ka farbaxsan Muqdisho qabtay. Xasan Sheekh Garguurte, nin gurigiisii iftiimin kari waayo, balanbalayo hoogaya baad iga hoos gashay, Gurguurtaad iga hoos gashay. Muqdisho maanta walaal qaaliya waa loo dawaraa, caalamkaa u dawaraa. Maraykanku waa kaa dee ka dhaartay. Maraykanku waa kaa ku yidhi Soomaaliya uf ku yidhi kuma rabno. Dadka ummadda masaakiinta maanta laga qabsanayo, ee Maraykan laga qabsanayo, ee la baabiinayo ee Soomaaliyeed, muu ka hadla madaxweynaha Gurgurta intuu adiga gurigaaga imanayay, Laascaanood imanayay? Horta waa dhegeyso quruxdaydii, Laascaanood waa gegi maran. Markaan runta kuu sheego, dekad male oo bad male oo xabad ma haysataan. Waxaad ii sheegtaa waxaan kuugu hamrado, waxaad iga cunto mooyaane, waxaan maanta aan kaa haystaa maxay ahayd? Anaa ku biilinayay, risqa anaa ku hayay, Ilaahay ka sokow, adduunye anaa ku hayay, wax walba anaa ku naga galmuurka galmuurkaa soo bixinay. Dhagayso, irsaqa anaa ku hayay, Ilaahay ka sokow, maalka anaa ku hayay, ada iho anadii hoos fadhiday. Naagta Dhulbahanta horta ma hadli kartaba, waayo waxaanu arkaa Dhulbahanta maanta siilka dumarkaanu arkaa, marba hal buu ordaya, mar Majeerteen buu hoostaga galaya, mar Hawiye hoostaga. Maanta horta waniga Hawiye hoosta kaa geliyey, Hawiyo dad ugu liita oo caalamkaba loo yaqaano, mataqaana digir cun ayaan hoosta maanta kaa geliyey. Xasan Sheekh baan maanta hoosta kaa geliyey. As eryatay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh muxuu yahay? Waa ninkaa gaajoonaya, balanbalaya, hoogaya, bahdi kacra bahalba cunay. Mad Puntland hoosta tag, dadka sharafta iyo karaamada leh, ilaa Xaafuun, ilaa Qandala, ilaa Caloole, ilaa Iskushuban u shaqaynaysa tolkaaye, naamaad hoosta ka gashid, dad Hawiye hoosta ka galaysa. Dhagayso, anigana shalay tole waxaad igula joogtay irsaq, Haweena irsaq baad u doonatay, irsaq baad Hawiye u doonatay. Haweena wallaahi baan ku dhaartay, isagaas qaraarin waayey, asaga maanta baabaa ku jira, isaga dadka ugu lita Hawiye maanta ah. Waa ninkaa lagu haysta Galmuurka, galmuurka, naga galamuurka intaan hadlaynaa shanta intayda nagula dhuqinay.
Hawiyaan usoo fuulay, ha ituurinaya.
Dhegayso, adigoo maanta waxaan kaa soo qaaday haad gari waayey, marba meel ba isku laalaya, mar Puntland ba isku laalaya, mar aniga 35-ka sane adiga hoos bixi weydeen. Waa aniga dee Puntland ba iga kaa hoos saartay. Puntland waa adiga ila naag rimani meel ma weydee, marba meel isku irda. Calan baa samaysanaya, kana samaysanaya. Naa dhegayso, raggii maanta calankaanaad maanta satay kala kaankaa kula watay waa kuwa maanta ii soo noqday aniga. Warsangelimee maanta meenu Ceergaaba ka soo degin, aan raggaaga ii soo noqon, meeda salaadiintii meed imaana ii soo noqon, meen raggaaga iila joogin. Ordoo dhadhiibso. Naaga Dhulbahantii mana hadli karto, mana yeedhi karto, waayo waa siil bade, ma siil baan la hadlaa dumarka oo kale. Marba markay naagtu soconso, marba qarbuu raacay, halkaasay raacayaan. 17 xildhibaan bay Puntland ku leedahay, 17 xildhibaan ayay irsiqad ka cuntaa oo Puntland ka cuntaa, anigana waad iga cuntaa. Marba meel baad ku caysa, iminkana waxaad ku doontay Muqdisho. Ninkana makuu sheega Gurguurtana waxa uu hadhay 3 bilood, saddexdaasuu kugula dhuuqaya. Hadhow marka laga tuurana inaa ayaadahay dee eedo inaa ayaadahay. Waxaa idhi nin Habar Yoonisa beriga dagaalku Muqdisho ka soconay buu ihi, waa ninkan waa qola masuuri, waar Habar Yoonis baad ka taba Dhulbahantoy ardil buu areydil ninkii Hawiye wuxuu areydil bul gadaal gadaal ka soo galay buu Daaroode. Haddaba nin Habar Yoonis oo Dhulbahantaa ayuu ku waar qola maanta. Markaasuu saa qabaan yaad ka tahay Habar Yoonis yaad ka tahay Dhulbahant, aray toogo, aray toogo gadaal gadaal uu ka soo galay buu Daaroode Dhulbahante toogo halkii bayna kayga lagu dilay. Ninkaad u soconaysa waa ninkii shalay toola Muqdisho kaa soo saaray, waa ninkii ku baabi'iyey, waa ninkii dhulka kaa soo taagayay. Way haddaad caqiibay sharaf leedahay, ninkii guriga shalay toola kaa soo saaray dib kumaad noqoteenba. Way waad ooyeysaa, saasuun baad u ooyeysaa, wabaa wabaa, anaa ku hayn kari waaye, ummaddii kuma hayn karayso. Dhulbahanta waxaan ku leeyahay, horta waa kaa gurigaagii qalalaa ee baabaayo hoog ahaa, waa kaase xabaaliya ninkeed loo kala tegiyey. Daanu kuma rabo, kumana doonayo, bal gurigaaga inaan beri kaaga soo daba noqdo. Waa Laascaanood bad qalalan weeye, biyaheedu waa qadhaadh. Maxaan ku dhahaa, meel aan ugu hamrada ma laha. Wax allaale waa meesha tuuladaa yar weeyaan. Maxaan kaa daba socdaaba? Buuhoodle waa tuulo. Bal waxaan kaa daba socdo, anu baddaa Berberaan leeyahay, adduunyadaasaan leeyahay, dadkaa muqtarkaa baanay, halkaasaan ku nooleeno Somaliland dara. Ma fahantay? Raggaaga ila joogaad iga saaran lahayd.
Waxaad ii sheegtaa inanta hadlaysaye, nin Isaaqoo adiga gurigaaga habeenkuugu yimi bal ii sheeg aniga oo kula joogo saacaddan kula joogo aan kula hadlaayo. Raggayga maanta ma kula joogaan gurigaaga? Kaad nimankaa dagaalka iyo xabaddu 17 xildhibaan baad haysataa, ma fahantay? Ood maxaan ku dhaha, aniga adiga ila jooga maxaabiistaan ka haysta waa 500 baan ka haysta, kama hadlaysid. Faysal Cabdi Bootaan baan kaa qab. Faysal waad isku ilaalisaa inaad qaaliyo. Faysal waad isku ilaalisaa. Saddex nin waxaad iga haysaa, toddoba nin iyo malaa waxaasaad iga haysataa. Naa maxaabiistaad baa jeelasha iga buuxa oo Madheere iga buuxa, meelka xataa dhakhtarka Burco weyn waxaa lagu dhayaa raggaagi baa lagu dhayaa, ma fahanti? Ina lama hadasho, waxaa la halkaas waa dadka hala daayay baa la dhahdaa. Somaliland bay ka tirsan yihiin. Laascaanoodna ku biyaco dee Somaliland bay ka tirsan tahay. Maantaad go'aan gaadho aad halkaa iga baxdo, adigoo taa kuma doonay kuma rabo, maantaasaad meel iga gaari karaysaa. Markaan waxaan ku leeyahay ordoo salaamo naqso oo dhiidhiibso oo sixan ku leeyahay. Naagta hadli kartaa ee kartida leh ee sharafta leh waa naagta milgiya karaamada leh, tirada ar halkaasaan taaganahayo, dadkaan quudanaynaayo waa kaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, hadalkaagu iyo afkaaguna ha isdhegaystaan. Markaad hadlayso, gabadha hadlaysayey, afkaagii dhegaha waa ismaqlaan. Annagana hanugu soo hambabaasin. Magacaygu waa Somalilander, dal baanu leenahay, dowlad buuxdaanu nahay. Raggaaga ila jooga, inamadaada ila jooga, raggiinni baan hayaa. Ninka xabadda kugu ridaya nin reer Shexsaaqa maaha, waa Salmaan Cali Koorraa ku toogta. Barqada ninka ku dilaya waa in adeerka ina Cambaasha, waa in adeerkaanu ila jooga maanta, waa nin Dhulbahantaa. Xabadda ninka ku ridana waa adiga. Raggaaga ninka baabiinaya laynayaana waa nin Dhulbahanto aniga ila jooga. Adaan ku adeegsadaa dhexdiina sida adeegsadaa, anuu raggaagii ku adeegsanayo rasaasta marka lagula dhacayo dee Dhulbahantaa ku dilaya, anuu kuma dilaayo. Salebaan Cali Koorraa ku dilaayo oo Somaliland jooga, waxaa ku dilaya ina Cambaashaa ku dilaya, indha indhaa ku dilaya. Naamaanaa ku toogta anigu xabad kuma quura. Anigu nin reer Somaliland jiidaan fadhina anagu. Ninka saa kuu baabinaya, xabadda saa kugu gumaadaya, waa in adeerkaa ruma, in adeer qaaliya, in adeerkaa ruma Dhulbahanta oo aniga ila joogo irsiqa iga cunaya ayaa saa kuu baabinaya. Maanaa ku baabinaya anigu ku daba taagan. Marka waxaan ku leeyahay in adeer salaamo naqsada, hoostiinana maydha. Dumarkow dhagaysta, naagaha Dhulbahantee waa naagi loodhan jiray dhulka waxay naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa, ma fahantay? Oo dhilooyina raggayga waad u xiisteen. Runta markaan kuu sheego, raggayga waad u xiisteenoo habeen iyo maalin waan kuu sheega. Waa taa dee ta oyday ee balambalka idin gelisay ee idin hoojisay fima Yusuf qoshata. In adeerkii baa qabay inanta haysata, waa in adeerkay baa dhalay, ma fahantay? Kii maxaan ku dhahay Maraykan ka yimina ee Habar Jeclo ay kala tagay ilmahaanoo dhalay, in adeerkay baa cadho ka kacday, siil cadho ka kacday gus bay heednaaya. Markaan runta idiin sheego, inantiinu cadho ka kacday maan kuu sheega, raggayga guskoodii ayay inaad naagtaas idinku baabiisay, reer dhan oo naaga baabiisay baa tihiin. Marka waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, intaad salaama naqsataan aad cagameedhataan dowladmaanta iska saxin adeer.
Hal daqiiqa ku hartay ah.
Ha, okay, buurta.
Soo gabagabay, hal daqiiqa kusoo gabagabay.
Ha, okay, waan soo Okay.
Daqiiqada ugu dambaysa, ha. Saacad baa qof walba waxa waayaa.
Aqalkan dhegayso, Laascaanood agaaradama oon waxba dhex oolin daaday gula dhuqay inaadeer qaaliyowe Suhaybo. Dhegayso, agaaradama Laascaanood agaaradama oon biyo lahayn, biyo qadhaadhle oo baaba'aysa oo hoogaysa oo aniga ii baahan. Xadkiina maanta waan ka xidhay. Runtan markaan ku anaana kala xun Puntland xadkeeda waa xidhatay, anna xadkayga waan xidhay, ma fahantay? Gaajo ku dhimataya, gurguurta daba ordaya, halkaa doonto siilkaaga geysayaaye. Naagaha Dhulbaanta waa naagaha keliya marba siilka meel u safriya. Ilaan weligoodba siil bay haayeen, marba meel basiilkeeda u safrisaa, mar waxay geynaysaa Puntland, mar waxay geynaysaa Hawiye u geynaysaa. Walaalayaal oo dhegeysa, mar Isaaq bay u geynaysaa. Markaan Dhiibsada, dhiibsada baan ku dheed.
Waay, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig marka. Waay, halkaa isoo dhig, waay, halkaa isoo dhig, ha.
Kiin Suhayba waa la dhooqaystee, may siinaysaa?
Halkaa isoo dhig. Halkaa isoo dhig. Inadra wishaan siin lahaaye.
Okay, ani ma qaataa?
Ayada sii.
Safar isku xigaa meesha.
Aniga ma
Waa inaa hadda kusoo qabta muudi gal adiga Suusani.
Aniga ii daa, aniga ii daa.
Aya, waa ku daayay, waa ku daayay.
Inadra wish muu dhaafsa qoftaas.
Ay, naadir waa dhaafo.
Ii daa marka boqorada.
Aniga Suhayba goorma siinay?
Hibay soo deg, Hibo, Hibo, Hibo.
Inaadeer waxaa ku xigtaa adiga,
Naa hadagina, joog joog.
Haddaad degtiin daymare mar dambe qolkayga hadal kama qaadanaysiin, la soco.
Dee maya, maxaad u degaysaa? Adaa hoos
May hadday degaan hadal dambe kama qaadanaya meesha.
Tagsigii caddaa bay ka baqdaynashe.
Ilmaadareerow, gabdhahani gabdhahani anaa ila hadlayeene, aniga maa halkaa mar
Hadda ninkaas kale inaad
Iyo dumarkii kabay ka carareen.
Halkaa mar anaa degaya, halkaa mar maad siisaan, anaa ila hadlayeen gabdhahani.
Naa horta way carareenoo waa cabaadeen.
War inaadeer hadda dana arrin ku soo baxaa kala ninkaas kale. Dadka dhan baa soo wada qabanaya hoos joogay.
Hadda ii ka Isiiya, ha ii daa.
Carareenba.
War maya, faraqada ninkaas kale maxaa qabta haddii carram soo reer Somaliland kulli hoos fadhiya, waan soo celinaya, iyagaa soo qabanaya.
Fiiri. Hal mar ma qaataa? Abaa fir hal mar qaadanaa.
Hadda isuga waaye, anaa ku hadlay, anaa qaatay.
Maya, wax yar bis waxaan rabaa inaan arrinta Hawiye ay tiri aan
Ma inaadeer dib muudgal, meesha waa leen, waa inaadeer muudgal. Bismillah, walaal, meesha leen baa lagu socdaa.
Horta waxa
Waa ku siin doonaa, dadkana waa la soo qabanaya, ku soco walaal.
Waryaadheen, horta waxaa la yidhi qofku inuu xishoodaa qurux badan. Waryaadheen, ma dadkii gumaysigu afarta tagsi cad u sameeyey Ee bukda Hargeysa haystay yaa ee meeshii haydhaafin la yidhaahdee Berbere loo sameeyey ee tagsiga cad ee Burco haystay. Walaalayaal, ma dadkaas annaga maanta nagu caayay inaanu suuqa ku jirno? Yaa ma ceebtaasaa Soomaali iska soo faktay?
Waryaa, hadda ninkaagani waxaan kuri munaafiq baa tahay, sawdiga indha deeq iyo
Waar naga fadhaa, naga bax.
War dadka maanta saa falqada u siraa waa arkaysa reer Somaliland munaafiq Ku soco inaadeer, waa dad xanuunsan ba dadkan.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Reerka mustacmarkii ayadu ma keentay Soomaali weyney qasiisnimo ma keentay horta golaha oo iyadu cay ma keentay iyadoo la falqaysanayo? Xamil male haydhaafin meel la yidhaahdaa Berbere ku taalla, bukda Hargeysana waa ku taallaa, tagsiga cadna Burcu ku yaala. Ma aniga kaba xishooda, kaba xishoodaba xataa gabadh la furo anigu xataa caado uma lihi. Gabadha la furo ee Dhulbahanta xataa lama guursado, gabdhaha iyaga xataa lama furo. 100 halaad oo baar madow iyo faras baana laga qaadan jiray, dherarkana Ilaahay baana siiyey. Halkaa horta intaa u dhaafi maayo. Gabadh Soomaaliyeed anigu caayi maayo, horta tafeeda rogi maayo. Hawiyana mid baan leeyahay: Hawiya waa dowladiyo horeera daraja mudan
Buraanburka naga dhaaf, buraanburka naga dhaaf, dib noogu dhig hooyo, hooyo, buraanburka naga dhaaf, meesha falaqaa ka socotee.
Adigu Markay Naagta Hawiye iyo Abgaal gaajada ku cayday ee tiri reerkii beeraha iyo badarka iyo xoolahaba Ilaahay siiyey gaajada ku cayday, ee shalay markii anigu aan caydhsaday tiri talaaya iyo Irir Samaale ee kabaha ay u soo rareen, ee ilaa dadku waa xishoodaye xishoon waayey yaa ee kabihii inta diyaarad loo soo saaray, kabihii Hawiye ka dhammaaday inta diyaarad loo soo saaray, ummadoo arkaysa toddoba kartoon oo kaba oo Hawiye kuwii ka dhammaaday ee loo geeyey.
Naga dhaaf buraanburka. Sii daa falaqada.
Dhinaceeweeyana way ka carareen kabihiina.
Ee kabihii halkaa ay uga carareen markay kabihii usoo
Gabadha qolka xeerkiisa baro. Gabadha qolka kumutiga ka hadal walaale, maxaa ka qaldan iyo gabadhan marka ma tuura ayada qofka mudka soo baxa meesha waan tuuraya inaadeer qofka mutiga ka hadlo.
Horta dadka noocaasa ee shalay ayagu intay nasabiyadoodii iibsadeen yiri irir baanu nah, ee irirow irirow soo kaca, ee irir markuu la yaabay ee war xaggee usoo socotaan, war jooga, ee joogi waayeen, abaagadhaha aaday toddoba jeer, toddoba jeer oo ashahaadada la galo ayay diinta iiga baxeen anoo Dhulbahantaa. Reerka maanta faanaya ina Cambaashe Faratoon waa laba, waa odagaa iyo afar kale oo aan rajo lahayn oo waa hore aanu liiska madow ku darnay. Malaha kuwii annaga eerboodka taalada shuhadada nimankii taagnaayee Isaaq weli ma waa noo yimaadeen, waana fiiriyeen, waa nala hadlay, maanaa odhan anagu. War aniga Dhulbahantaa lay dhahaa, waxaan Alla igu beeray bartamaha Soomaaliya. Hawiyacood laguma dhamee, cagahaaga ha ku raadsan. Kow anigana ma jeerteen walaal, anuu walaalka yahay. Waxay tiri jidkan kaa xidha, halkan baan soo saari karnaa iyagoo kirir iyo Caynaba iyo meesha la yiraahdo Wadaamago iyo Burco dadkii ka qaylinaya oo laleeyahay jidkii baa nalka xidho, makhaayadaha iyagii cunto lagama cuno. Anaa jidka xidhay, anigaa jidka xidhay. Marag iyo markhaati waxaa adduunweynuhu Soomaali markhaati ka ahay anoo ku caydhsanayo saa dabada kaaga taagan in garaadadaydu iga kaa baryeen. Hawiye maxaad ugu gudubtaa horta? Waa la yaabee. Hawiye goormaa u tagay? Anaaba kaa sokeeye. Yaa naa Hawiye waa reerka halkaa deganee Soomaaliyeed. Suuqii Waaheen baa gubtay. Irirow Soomaaliyey naasaa gurmada waa loo baahiyey. Laba jeer baa Soomaali weyn u kacday oo loo baahiyey lacagta Hawiye waa
Acuudu waa adkaatay, waa cadale.
Laba jeer baa looga
Shaashada kumutiga kasoo muuqda leef golka inoo qurxiya. Caartan waa
Suuqa Waaheen baa laba jeer koomba inta loo dhigay Garoowe oo Lascanood loo dhigay oonu Maraykanka albaab walbana laku soo garaacay baanu laba jeer suuqi Waaheen maxaa tahay u ayuutayna. Kow xoolaha soo
Waan dheerayaa leef golka si inoo qurxiya landheer iska dhigay.
Daaroodweyne yaa oo baarlamaanka Jabuuti fadhiya oo Itoobiya fadhiya oo Soomaaliya fadhiya oo Kenya fadhiya, heedhe afar dowladood reer fadhiya oo Daarooda xoolaha ay waayeen ee saaka Isaaq helay baan anigu la yaabana.
Aan waqooyi bari iyo madaxda guud
Hawee oo biyo maayo oo beerihii iyo badarkii iyo xoolihii isu agyaalaan lacagtu waayey baan anigu la yaabanahay Isaaq helay.
Dadka gaajoonaya, dadka miidiyaha markaad gasho, Burcaan ka soo jeedaa, Hargeysaan ka soo jeedaa, dee halkaasaanu joognaa, dee halkaasaanu joognaa. Waryaadhaheen, dadka gaajada Ilaahay intii gaajo hayso ee dhibaataysan ee xanuunsanna, xanuunka iyo gaajada Allaha ka kor qaado. Yaa.
Waraa kumutiga kusoo qoray yeesa manoo kusoo qora. Qof kasta kumutiga dadka meesha saaran iyo toos
Anigu faani lamaa iyo Tog Wajaale marka laga soo baxo Tog Wajaale ee Gaashaama la yimaado, ee maxay tahay ishay haye la yimaado, ee Gowlalaale la yimaado, ee Dhagax Dheer la yimaado, ee halkaa Dhoqoshay laga galo, ee halkaa laga galo meesha la yihahdo Qorilugud agteeda laga galo, ilaa Gaashaamo, ilaa Dulcad iyo Daroor, ilaa Dawacaaley, ninka qamadiga kuugu qaybiyaa waa nin Daarooda. Qamadiga ninka kuugu qaybiyaa waa nin Daarooda, wayna Cagjar. Caagada biyaha isagoo kugu shuba mooye ma cabtid. Marka la faanaayo, faanku fududaa, faanku fududaa. Kenya sharciyada waxaad ku goosataan reer Afgaab iyo reer Afwaax yaa iyo reer Cali baad ku goosataan, idinkoo Soomaali sidaa u ah oo Soomaali halkaa ka fadhiya oo waxaan ku iri is og oo maanta ceebtaad cagaha kula jirtaan og, ayaad haddana waxaad u tirinaysaan labadii reer ee Soomaalida ugu laandheeraysnaa. Wuxuu yidhi xamxam baan maqlayaa iyo rag baa xaajo meel dhigay. Anigu cidna kuma taagsanayo. Annagaad nagu hoos jirtaa. Waxaanu caynabaan waxaanu ka dhignay Laascaanood. Na aniga waad i jeclaatay, maqays iyo Laylaad iga ag dhadhamisay, waa lay jeclaaday aniga. Anigu Soomaali weyn baan jecelahay walaalle, jacaylkana ma qoro. Anigu Soomaali muwaadin ahaana, ma garanaysaan? Mandate-ka dowladnimadana nin baa haysta, berri ninka kale soo fuulana wadanka isagaa madaxweyne u ah. Aniguna madaxweyneaan u sharaxanay. War waa inu salaamaya, inu kusoo wareejiyey.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Horta qof walba waa la siinaya fikirkiisa. Qofka cuqdada iskeliyo caraasay jira.
Sax.
Inaadan muudgal haddaan kusoo qabtay sax, maxaa waaye?
Sababta Naagta Somaliland ahaan baan usoo koray, maxaa khaldan?
Mudiga. Ya, maxaa tiri naadan?
War naagtan booteynaysa, beenta ku sheekeynaysa.
May, waa laga horeeya mudiga meesha waa leene.
Dilaanay hadalaysay.
Maxaa khaldan? Ina adeer mudigal waa ku siinaya, hadalka kusoo gaaro waa laga horeeya. Kumutiga ugu qor qof kasta, qof kasta waa la siinaya. Gabdha Somaliland isceebayo intay falanqada lala qaateen bay haddana cararay iyagoo la siiyey oo si fiican. Reer Somaliland cuqdada iska dhaafo walaal. Qolka qof walba fikirkiisa waa la siinayaa. Shaashada qaraaca, kumutiga kasoo muuqo, qof walba waa la siinaya fikirkiisa, laakiin cuqdada ha isgelino, ha cararin. Qof kastoo Somaliland ah, kan waqooyi bari ah, kan Puntland ah, kan mataqaanaa ummadda dee madaxweynaha guud oo Xasan Sheekh Maxamuud, cid walba waa la siinaya ciyaal Xamar. Marka fikirkiina qaato oo ha cararina dadka oo qofka adkaysi yeesha. Qof walba 5 minutes la siinaya, 5 minutes waa qaadanaysiin.
Haye, ma cararayne.
Ha, waa intaas. Iska joojiya xanuunkan. Markuu qofku wax uu ka hadlayo, kumitiga waxa loogu qoraa, moodka loogama soo baxo. Intaa inaa fahantiin isku day walaale.
May Tuurayaa meelahan qolalkiina idinka dadka hiidkaa gaadhay.
Hadda adiga mudkiga ka baxsan tahay. Dee walaale, ininka dee walaale, muud eagle, muud eagle. Qofku hiidkar waa qofka muud ka soo baxay. Kumitiga ka hadla. 400-500 oo qof aa ku fiirsanaya. Kumitiga ka hadla walaale. Markuu qofka hadlayo, kumitigaas waxaa lagu qoraa. Haddaa kumiti wax ugu qor weysid, dee waa lagaa dhaansanayaa. Qofku waa inuu kumiti gurile uu yahay. Waayahay, sida susuye fikirkaas sida walaale. Nasu miya, nasu miya?
Ha,
Sida fikirkaada walaale.
Ha haye.
Markaas qofka Somaliland waa cararaya markii la dhaho falanqada qaado.
Aad iyo aad inaa afka noogu soo galay.
Hidka wada gaaraya, hataa falanqa ma qaadan karaan. Waa dad ma taqaanaa afkooda macnaha aan ku caalamaalan karin.
Haye, waqtiga wixii reecan haye,
Bel ku ciyaar. Waay, sidaa walaal, fikirkaa sidaa.
Okay, horta ani waxaan leeyahay naagta waxay tiri oo hidka isoo gaaro, waxay tiri Hawiya dadka ugu liita, ma fahamtay? Hawiya waa kan waxay 30 sano ay xirxiraysay 24 hour dhexdooda kusoo afjaray lafihii ay wadatay, ay meel walba la aadaysay UN iyo meel kasta iyo New York iyo adna ay wareejini jirtay. Ayagana waa aragto, waataan soo burburino inaan United Nationka aan horgeyna, Israa'iil afka aaga dhufanay, aan dadkii oo dhanna ku dirnay, aana ku ceeweynay, aan kusoo bahdilnay, ma fahamtay? Horta Hawiye waa kaas. Hawiye waa kan madaxda waddanka ka ah oo waddanka xukumo oo lacagta afarta jiha adduunka ee ugu soo qulqusho oo magaalo madaxda caasimadana degan. Waa ay fahanta soomahan?
Waa hore waxaan dhihi jirnay walaalaheena waaye. Anaga dee Irir Samaale waxa la horta ma aaminsana, runta hadaa idin sheego. Hawiye, Daaro, Dir, meeshan waa sheeko noocaas, waa saddex isgarab yaalo, ma jirto waxa la dhaho Irir Samaale. Waxaasee tina wax media TikTok la keenay. Midda kale, anaga waxaa aaminsanahay Daarood walaalaheen inay yihiin oo calanka buluuga naga dhexeeyo, oo dad Islaam ay yihiin, oo dad Ilaahay yaqaan ay yihiin, oo weligood Yuhuud aysan noo keenin, weligood Etoobiyaan aysan noo keenin, oo walaalaheena ay yihiin. Waa ifan samaha. Marka aniga waxaan leeyahay naagaha meelaha dhiiqdhiiqleenaya, Hawiye asaa la daba fariistaa, Hawiye asaa madax ah, Daaroodna ayagaa madax ah. Jambalka laisku dhex tuuri jiray, qabiilada laisku diri jirayna, waxaas waa soo afjarmeen. Gobolka Waqooyi Barena way dhismatay, wayna taagmatay, cunaqabateenana idinku tahay. Awdalaa hadda la xureynaya, wadankiina yaraa waa la burburinaya. Meel aad adduunka aadaysin ma jirto. Wixiini dhanna waxaan rabnaa Xasan Sheekh 3da bilood hadda u hartay inuu wixii oo dhanba qarankii baraankayga ahaa lagu soo afjaro. Waa ifan soomahan. Gobolka Waqooyi Barina naf hadday loo bixinayo waanu bixinaynaa, iska wadaaya lacag iyo wax walbo iyo hub iyo wiil iyo wax walbo, waa la garab taaganahay. Jambalka laisku tuuri jiray ma jirto, saaxiib. Wixii Daarood iyo Hawiye waxa Soomaaliya ka degi weysa waa ayaga, waxa qaraxa wada waa ayaga, wax dadku kala sheekeynayo waa ayaga, wax dadku isku gubayo, media caytamayo, Hawiye iyo Daarood jambalka iskula tuurayo waa ayaga. War niman yahow, dhexdeena nama qaadato. Annagii Hawiye iyo Daarood dhan ama waa isdagaalina ama waa isdilayna ama wax waa isla cunayna, waana isla jiifanayna. Etoobiyaanna ma u tagno, Yuhuudna uma tagno, meelna kama dhacno, mana calaacalno, waana la leeyna cid dhexeysa ma lahan. Marka ii sheeg, cunaqabateenna waan ila saarayaa. Waa hore markuu Dhulbaanta idinka goostay oo Waqooyi Bari idinka go'ay, waa taad waalateen oo lacag la-aan idinku dhacday, gaajo darteed ay Yuhuud xataa idin geyso aad u cararteen. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyo kabaan ii gashanay 3da bilood soo socoto, qarankiina waa u dhammaatay, baraankii oo ahay mar hore baraankinimadeena waa soo afjareynaa. Wax walbana waxaad hoos fadhiisanaysin Waqooyi Bare. Gobol xataa markay noqotiin waxaa noqonaysan gobol oo wig ah, sababtoo ah wax kasta waxaa nala leeyahay ka doonta Laascaanood. Lacag hadday noqoto Laascaanood aa ka doonaysin, raashin hadduu noqdo Laascaanood, badaha iyo wax walbo iyo dekedaha iyo eelboorada. Mar hore waxba meesha kuma haynin. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, wuxuu idin dhisay aad meelaha rinjiyeysateen, ilaan waxba ma haysin. Qaadaa cuntiin habeenkii oo dhan, maalintiina waad buridaan, maskax shaqaynaysana maba lihiin. Hawiya dad ugu liita, Hawiye, Hawiye adduunkan janno mooyaane wax ka dhiman ma sheegi kartaa? Hawiye waa kan caasimadda Xamar uu heeso, daaradaha adduunka uu ka dhistee. Daroon yar markay wiilasha yaroo TikTok jooga Hawiyaha markay idiin soo duubaan dhulkiina, ii sheeg, waa meel xunoo ood u malaynaysa inaad dameel oo ku galaan gashay. Marka wixiini elboorkiini yaraay, dekadiini yareed, mar hore Ilaahay u naxariista Siyaad Baraa idin dhisay, abaalna ma lihidin. Wixiini oo dhanna hadda waa lasoo afjaraya. Xasan Sheekhna waa nin laandheero Abgaal Cismaan ah. Mida kale, jambalna ma jiro.
Acuudu war yes ama no ku soo qoro kumatiga ummaddan hurdaysa maxay tahay oo meesha ka saaran Dadkaas waxbay qorayaan be.
Jambalna ma jiro. Jambalna ma jiro. Annaga dee laandheernimo waa kaas. Hadda waa imaanay Laascaanood, waan imaanay, tiktokadeena imaadeen, madaxdeeniyaa timid, Qorqor waa kaas wuu yimid, xoolaa ku qalanay, waa ku duceysanay, cambuulaa ku cunay ya.
Maasha adkaatay fogaatay.
Cambuulaa ku cunay.
Waa adal cambuuliya cidda ayaa kala celinaya adkaatay laandheer sidaa ku soco.
Cambuulaa ku cunay, waa ku duceysanay, bunkaan ku mahadsanay ya, malabaa looga hambaliyeeye. Bilaal Bushaawi wuxuu yiri burcaan ku cunaynaa next time, Fahiimo Kuujana noo karinayso. Marka bal maxaad qaadi kartin hadda?
Yes ama no soo qora.
Waxaad qaadi kartin noo sheeg ya, waxa aad qaadi kartin ma lahan. Wixiina waa isku dhamaatay. Hawiya, Hawiya dad ugu liid Hawiya.
Waayahay, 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 laandheeraa Waayahay, inaad laandheera tahay, falowgana waa ku soo celiyey, falow soo celi, leef goolka inoo qarx haddaa noo qarxin kartid mudiiga marka.
Igu saafirmatay.
Halkaas ii joog.
Miiga dhamaanin dee, waa soo gabagabeynaa wax yar, miiga dhamaanin dee.
Waayahay, daqiiqadii waa kusii soo gabagabay, hal daqiiqo fuul qaado, libaaxad baa tahay.
Okay, marka anaga hadeer lacagtan hoos taala, Sacuudi Carabiya lacag naga dawada, Turkiga lacag diyaar noo yahay, Qatar waa kaas waa noogu soo shubaysaa. Anagana waxaan kusii shubaynaa intii Soomaali Maxamed oo number one ay ka yihiin reer Waqooyi Bare, naftana waan garab dhigaynaa.
Landheer, landheer.
Wiilasheena iska wadaa lacagteena, wiilasheena diyaar unahay inay
Kuu soo qoray yes ama no uu soo qoray ama mucaaradka muxaafidka.
Marka waa kaas. Ciil
Madaxweyne, leef goolka noo qarxi madaxweynaha meesha.
Naagaha kabaha ka cararaaya waa kaas dee.
Madaxweynaha leef goolka qarxinay, laandheer, laandheer.
Isku fiicnina waa kaas.
Waayahay, muudi noo gal.
Ciyaal Xamar meeg maaqaana.
Waaya, haa, madaxweyne leef goolka qarxi. Waayahay, ma saaran yahay qof Isaaqa meesha? Qof Isaaq ma saaran yahay?
Yeah, aniga.
Sii daa inaad sii daa, waana cararna sida gabdhihii oo kale.
Okay, aniga afku wuu iga adag yahay. England baan joogaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, durina way ahayaa, iga raxal noqdaa. Asalaamu calaykum. Anigu maxay tahay?
Laa ilaaha illa sham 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 ah Isaaq soo maha? Sham Isaaq ma tahay sham?
May maqlaysaan aniga?
Ku soco, ku soco, anaa ku sheegaa, ku soco.
Marba Isaaq baa tahay adiga? Sii daa haddaa Isaaq tahay.
Oo anigu aniga hadlaya.
Isaaq baan Gabadha.
Aniga may maqlaysid?
Haddaa Isaaq tahay sii daa de gabadhana waxa wase wallahi wixii lagu socdo.
Oo anigu ma hadli karo haddan say walaahi ahay.
Waa sii daa bal hadalku. Hadhow de gabdhahaas kala la siinaya, la soco, oo hadhow oo meesha saaran oo hartigaa la siinaya hadhow dee indhaha kala baxaa nasiibka igu xuji, igu xuji hadhihina muddo ka soo bixina way.
Anigu wax yar baan hadlayaa.
Haddaa shaamay haddaa siisa adiga ku jidhaa way.
Okay. Anigu wax yar baan hadlayaa. Anigu waxaan ahay reer Somalilander. Soomaalida way isku jeedaan so much. Soomaalida waxay moodaa qabiilkooda. Anigu waxa weeyaanahay laandheer ahnahay, aniguna Isaaq baanahay laandheer. Waxaas adduunyada lagama yaqaano, ma fahanteen? Soomaali madoobaa tihiin, dad madow baa laydin arkaa, ma fahanteen? Soomaaliya imika waxaa loo arkaa meel rabshada oo war oo 30 sano maxay tahay rabshad ahayd. 30% of world trade wax la yidhaahdo, maganaysaa, adduunyada 30% maalka adduunyada taala.
Maxaa ka aaminsantaa marka Soomaaliya inay goyso? Ma aaminsantaa mise inay Soomaaliya raacayso?
I dhegeyso, let me talk, aan hadlo, sug sug sug.
Okay, go ahead.
30% maaragtay maalka adduunyada taala waxay martaa Baabil Mandab, ma fahantay? Adduunyadu waxay doonaysaa Soomaaliya inaanay ahaanin meel la isku dilo, ma fahanteen? Markaas waxaad leedihiin "Waxaanu haysanaa dadkan baan haysanaa oo isdilaynaa, waan imanaya, waan dilaynaa." Waxaas lagama yaqaano adduunyada, ma fahanteen? Waxay doonayaan dadkani in maalkooda halkaa maraa oo ay aayar marto. Waxay doonayaan Soomaaliya inay noqoto meel peaceful ah, dad isdilaya lama doonayo.
War gabadha kumutiga bal waxa ugu soo qoray yeesa mana ugu soo qoray Ummadda maxaa waa iska jiif.
Can I talk? Aan hadlay, maydaysid.
What happened to you? Are you crying? Are you emotion?
Inaadan mud noo galo ayuu karaa meesha lagama qoray walaala mud gal gabadhaasay hadday rabtaa oose indha deeqay sii daa walaale, indha deeqay sii daa gabadha waa hadli weysay.
Inanta ina yaro.
Sii daa meel shaqar
No, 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 no. Inanta yaro udaa hadasha, inanta yaro waa ina yaro. Waa ina yaro.
Way hadli weyday dee inaadan maanta
Waa ina yaro say wallaahi udaa.
Hello, ma maqlaysaan?
Dhamayso inaadeer, dhamayso.
Okay, Soomaaliya, Somaliland, ma garanaysaa?
Qofkaas dhiisna marka.
Okay, Soomaaliya, Somaliland waa la doortay already, ma fahanteen? Waa la doortay already. Dadka adduunyadu waxay yidhaahdeen Soomaaliya maaha meel maxay tahay weligeed peace noqonaysa. Already waa la yidhi, ma fahanteen? Somaliland, America iyo already waa la doortay. Maalin kasta maxaa la dhahaa, paper Af Soomaali ma garanayo, waxaa lasoo qoraa Somaliland hala aqoonsado, maalin kasta lasoo qoraa, ma fahanteen? Oo America laga soo qoraa.
Bada ku ciyaar wareer leef goolka bal qarxiya, bal laandheeradas ka dhiga leef goolka qolka qarxiya amar qolka horaa noo aado.
Okay.
500 oo qof
Somaliland waxaa lagu doorsaday Somaliland waxa 30 years waxay ahayd meel peaceful ah. Waxaa la doonayaa peace, peace baa la rabaa. Dadkaas maalka meesha u marayaan waxay doonayaan meel peaceful ah bay doonayaan. Markaa Somaliland bay ka doorsadeen already. Somaliland waa la doorsaday. Markaa maanta oo dhan anigu ma doonaya Somaliland, waxaas nobody cares. Cidna kuma doonayso, cidna kaama qorayso. Haddaad ka timi Laascaanood, no one cares. Laascaanood waxa ka qoranta lama garanayo, ma fahanteen? Haddaana doonayn Somaliland, Somaliland waxaad kaga qaadi kartaan uun dagaal haddii ay Somaliland bilowdo bes. Somaliland dagaal ma bilaabayso, ma fahanteen? Waa la doortay already Somaliland, markaa ka fuqa.
Waa yahay, adkaatay fogaatay ka fogaatay indha deeqay sida fikrada.
Inaad gabadhaas gabar yaro say wallaahi abay ahayd fikirkeeda inay dhibatay.
May gabadhaan hor uga baxaa sida fikrada.
Maadaama ay cadaalad rabaan walaal, gabadhan si iyaga.
Dadkaa soo qabana qofkii soo qabsano waxa 30 sekiin soo qabaa dhow dadka hadlayna hoos geenayay.
Ay dareemin cadaalad
Indha deeqay busy hataa isheeg.
Ha, xoogaa yar busy baan ahay, laakiin iyaga si ay cadaalad u dareemaan.
Sida ninka la yidhahda isheeg Duraan Quraan.
War heedha, maalwalba maxaad nin iigu tilmaamtaa heedha?
Nin maaha Duraana, waa gabar, maxaa qaldan?
Ha, Duraan sida walaale.
Maalin walba.
Inaad hoos igu soo qorde Duraan aan siinaya.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Ninka hadlin horta hoos iska geyso, Maxamed ka hadlin walaale, dadka hoos hadlayaan soo qabanaya waay sida walaala fikirkeeda.
Waa idin salaamayaa. Gabdhihii halkan ka degtay, gabara aad noogu rafatay oo macnaha aad noogu rafatay iyadoo meeg la qaadanaysa gabar waqooyi bari.
Hadda qoftaa ma soo jeedaa mise waa riyoonaysaa mise macnaha isha falanqay qaadanaysa? War lagugu dhufeeye, falanqada qaado oo sida qofka u qaado.
War may maqashid miya?
Waa lagu maqla, laakiin waa waxa ka hadlaysay lama fahmin. Gabar baa ugu rafataa ku jidhaa.
Dee
gabadha ma cambuurkay kula jirtaa?
Dee warkii baan ka
Falanqaa meesha la qaadanayaa.
War heedha Suhaybow, bal tartiibso. Gabadhii halkan ka hadashay waxay caayeysaa Hawiyaha oo ay rabtay inay maaragtay weliba ku sheegto baahi. Taa horta Hawiye sidiisaba laba webi dhexdoodu deganya, barwaaqo iyo nimcuuna dhex deganya, badna dacalkuu ku hayaa oo malaa'iguu ka daldashaa. Ilaahay nimco hadduu qabiil siiyana qabiilka uu siiya weeye, ma fahamti? Adoo weliba baahan oo maaragtay wax aad beerna kuu soo go'in, badna aad waxba ka qaadanin, ayaad waxaad caayay qabiil, ma fahamti? Sideeda banaanba waxaa horta hadeertaan waqooyi bari waa baxday oo waa idinka tagta, haddana Owdalaa baxaysa, haddana waxaa igu maqaalaa reer Burco inay socdaan. Waryaa Suhayba, ma maqasho reer Burco inay dhaheen waxaan la qaybsanaynaa waqooyi bari?
Ina adeer, anaha ii sheegay, falaqadaada ku darso, falaqadaada ku darso, lagu dhegeysanaya ummadda hoos bay ku qorayaan, yes ama no way ku soo qorayaan. Falaqadaada ku darso in adeer.
Waqooyi
meesha guri ma wada joognaan, adiga landheeraa tahay, falaqadaada ku darso sida.
Waqooyi bari ayaan maaragta ku darsanaynaa hay dhaheen, oo macnaha aan maaragtay kamid noqonaynaa reer Burco, halkaasay iska dhiibeen. Marka waxaan leeyahay dadka aad rafanaysaan iyo madaxweyne Xasanaad maaragtay ku rafanaysaan iyo Maxamed Xasan Sheekh xaqu u leeyahay, waana madaxweyne, adinkana wuu idin xukumaa, ayagana wuu xukumaa, xaquuna u leeyahay inuu adinkana mar dhow baa maamul goboleed laydin sameynaa insha Allah. Marka cayda iyo aflagaadada ummadda ka daaya. Maalin marna waxay yidhaahdaan irir baa nahay, marna markay nafta jiq ku tahay irir baa nahay leeyihiin, marka kalena maaragtay caayay lasoo fariisanayaan. Marka waxaan leeyahay akhlaaq naga yeesho, mar dambena afka hanagu soo taaginina, waa ka bax.
Acuud reer koonfureedka hadalka iyago iskuma fiicno. Waayahay, sida shan maqaan, shan maqaan isma shan.
Qaana qaana shanhaad waay magac iga saxniyo.
Jaab sida firkaa sida.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxaan leeyahay sababay yaa waxaa waaye Somaliland hadday tallaabo yar qaado baryaha laysku wada qaraacayaa, baash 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 baash, oo madaxweyne carare iyo dad carare.
Ilma Adeer, shishada soo qaraaca, qof shishada soo qaraaca ma soo qabanaya, gistaa iska soo gelina. Qof kasta oo mud ku jirna kumitiga ka soo muuqdo, saan ii soo qabto niyaar iyo inta mud ku jirta ku soo walaal.
Hoogayo ba'ayay iyo kala carar iyo waxaan ku leeyahay yaa maamul goboleed ma go'i karo iyo hebelow iyo hadda waxaa dhan loo sameeyey oo hadda loo aaday wiil iyo abtigiis, dad isdhalay oo isdagaala oo isguursado oo isla degan isku deegaana, in hababa inta la yiraahdo ku xumeyn darteed la yiraahdo waxaan kuu magacawnay maamul goboleed inaad tahay, oo still xataa maamul goboleedkaas madaxweynaha u dhiibay waa mid asaga hadhow toolo kusoo noqonaysa. Already D5 Daarood tii saddexaaday marayaan, waxyar kabacdina gada iyo dhinacaas ayaga laftigoodana soo baxaya, ma fahanteen? Somaliland darteed baa waxaan ku leeyahay baa waxaa usoo baxaya niyo maamul goboleedyo cusub, ma fahante? Waxaana sababay waa inta yar ee reerkan hadday hal hees ay soo qaadaan niyow, saasaa loo dabarabaasaya, saasaa waxaan ku leeyahay baryaha laysugu qaraacaya, saasaa loo waalanaya, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay ama booda ama dhaca ama madaxweynuhu intuu futushaare xirto ha baxo, yaa ha ka dego gobolada u dhow, meel kasta ha tago. Somaliland waa Somaliland walaa, wax kasta haddaa samaysaan annagu halkaasaanu taagana. Shalayna ayagaa lahaa irir baa nahay oo waxaan ku leeyahay isku kaya dhadhajinayay oo irir samaale iriraysi ahaa. Maantana ayagiibaa warheedhe hal meel isugu bayra. Marna aniga haydhihin walaalaan nahay, iriraan nahay, marna markaan aniga rabo inaan horumar gaaro lugtahay qabanin, because walaalka saxdaa sidaa ma sameeyo. Irir wax la yiraahdana maba jirinba awalba, siyaasad unba ahayd, ma fahanteen? Wax wada dhalashaa ma jiro. Marka anigu waxaan leeyahay marna walaaliyaaloo Daarood ha usii cararina.
Utusha qof ku dijaa ma soo qabsanaysaa? Gistii soo
Marna walaal
Dee muud iga galdeeniyo markaan hadlaya ummadda kale muud.
Ku soco inaad maya qofaa la hadlaayay. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay marna niyahow Daarood u nikiya, marna waxaan ku leeyahay aniga iisoo nikiya. Dee waxaan ku leeyahay dhinaca laysugu raaco. Dhinacan Daaroodkuna hadeertaan wuu faa'iiday, ma fahanti? Daaroodka waa faa'iiday. Annaga haddaan nahay reerkaasna, Daaroodna waa nahay, Isaaqna waa nahay, labada dhinacbo. Daarood hadduu faa'iidana, dee anuu Daarood waxa wax maanta markan iguma dhegana. Waxa maanta igu dhegan aniga ma aha Daarood. Daarood waa kana Puntland, walaalahay diyaar bay iila yihiin. Laakiin munaafaqnimo intii la cararay oo waxaan ku leeyahay reer Sool loo tegay oo lasoo munaafaqeeyey oo waxaan ku leeyahay la kabashkabashleeyey. Anyway, annagaa walaalaha, annagaa isku deegaana, annagaa hoosta iska wadana. Yeesan jac idinku dhegina idin leeyahay. Walaalayaal, iscelceliya, iscelceliya. Somaliland tagtay oo tallaabsatay, wax laga qaban karana haba yaraatee ma jirto. Intaa isleedahayna Somaliland cadaadi, Daarood baa kaa faa'iidaystay. Kor iyo hoos adaa dhabaniyo, kor iyo hoos adaa dhaban. Maamul goboleedka saddexaad baa saa iigu dul samaysay, baryo la-aan baa saa loogu sameeyey reerkii D5 ahaa. Maanta dad baa faraxsan halkaa. Adigu guushaa gaarta aawo? Marka guusha aa gaarta aawo? Adiga guulaa aa gaarta haba yaraatee ma jirto. Anyway, waxaan idin leeyahay tartiib ha la isdejiyo. Aniga ama hala kabashley ama yaa layska dhaafin. Aniga waa socdaa kor iyo hoos. Aniga nin fuqa alihiin alle hadduu yahay idaaya. Ani waxba aniga yaan lay ximinin, waxba aniga yaan lay daba soconin. Maxaa aniga igu lumay? Waxa aniga igu lumay aniga layga dhex raadinay, aniga daymanka igu dhex lumay, aniga layga dhex raadinay maxay tahay? Oo 90-ka aniga laygu dhigay. Haddaan hal hees soo qaado waa lay daba socdaa, haddaan dowlad wax la saxiixdo waa lay daba socdaa. Maxaa aniga ikiin daba dhigay? Ma aniga layga haro? Anigu idima xasuusto, idima soo raadiyo, idima waraysto, nolosheedaa wata. Waay aad ii daba socotaan? Maygana waa soo dhiibay. Anu bartaasaan fadhiyaa anigoo matalayo naag Somalilandera matalayo si toosa.
Miyaad matalaysaan falaal waa tahay noo caday bal.
Waan ahay.
Waaya, kulligii mudii gala marka, kulligii mudii gala marka.
Laakiin maxaad
Way kaa dhacday mudii gal inta deeqay muud gala walaal. Waaya, kulligii muud gala marka. Waaya, war madu shayo falanqada lagaa dabageynayaa. Soo dhawow, falanqada ma la qaadanaysaa?
Aad iyo aad. Qodobka ugu horreeya oo ii sheeg haddaan soo galay falanqadu dee waa si kacsan.
Waayahay, neo falanqada lagaa dabageynaya marka si toos ah. Falanqada laga dabageynaya kulligiin. Neo falanqada waxay ku saabsan tahay horta maamulkii Waqooyi Bari hambalyadii way ku jidhaa. Waayahay, Puntland iyadana waa ku jirtaa, Puntland, Somaliland, ilaa koonfurta Jubbada Hoose. Maxaa Axmedoowe soo ma saxsin? Axmedoowe haa, oo asna meesha aan kasoo qaybgelin. Marka falanqada durista waa kaas.
Ayaa kortaa ka leexa niyo. Horta dee anigu horta Jubbaland baan matelaa, mucaarad heer federaalana waanahay. Aniga keliyana ma ahaba, dee dadka stateka Jubbaland oo dhan waa mucaarad. Marka mucaaradadeena laakiin ma ogi walaalow, ma wixii baanaa fahmin, ma anaga kuwa saxan ah. Kolley mucaaradadeenna waa la yaqaanaa. Mucaaradadeennu waa tu mucjiso ah, sababta oo ah state ahaanna waxaan rabnaa madaxda qaranka inaan iskaga cadaadino oon iskaga celino. Dee arrimo kalena ma galgala anagu. Sababtu waxay tahay madaxweynaha mandate buu haystaa, ra-iisul wasaaraha mandate buu haystaa, waa dowladdii sare ee generaalka ahayd weeye. Taa waa midda sababtay qofka Jubbaland jooga madaxduna kuma tashkiilisa in federaalka la noco. Marka annagoo statekeenna dee ka warqabno, haddana madaxda federaalka meesha waa laga taageersan yahay, waa laga taageersan yahay. Macnaha waxaan ka wadnaa dowlad kale lagama yaqaano. Kule adduunkana laga yaaba inuu sidaas sida saxda ay tahay inaan qalad ahayn. Dadka Jubbaland weligaa ma arkaysid iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha aan madaxweyne ku bilaabayn magaciisa, iyagoo oo ma arkaysid qol ka furanayo, iyagoo caynaya ma arkaysid, iyagoo maaragtay arrimaha wada ma arkaysid. Laakiin xaquuqdooda iyo dee xaqooda heer federaal ah inay qaataan bay rabaan. Sababtana waxaa keenaya haddaad Maxamuud Sayid dhegeysanayseen maalintii dhaweyd uu ka jawaabayey arrinta maxaa uga hadli weydeen reer Banu Israa'iil, dee wuxuu ku bilaabay arrintaasi.
Waxaa weeye annagu local baan nahay, state ah. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo labada gole ee baarlamanka ayaa nagu matelo. Ilaa iyo haddana godololo kumaana arag, waana ku taageersannahay. Wixii annaga naga dhexeeyey iyo de arrimahaasna annagu maamulka waddanka kuma haysano, iyo xadadkiisa iyo arrimaha dibadda iyo cidday keenayaan iyo cidday ka burinayaan waa awoodoodu dhah. Dadkeenana taasay markaa aaminsan yihiin Jubbalanderka. Intaa markaan ka imaano, arrin kale waxaa jirtay hadda aan fahanay oo dhibaato badan nagu haysay oo aan ka guungaari weynay. Stateka la yidhaahda Puntland baa qayaamo adag nala dheelay, taasoo ahayd iyaga oo xudunta gobolka gobollada Soomaaliyeed uu federaalku ugu awoodda badan yahay, iyaga oo ah Somaliland baa si shacabku meesha ayna u nicin ama uga soo yaacin mar kaste waxay u sheegi jireen inay qaranku tegey, qaranku nuclearkii waxaan ka ahayn haysto, qaranka ciidankiisu adag yahay. Laakiin waxay fashilantay 2023 August 25-keedii inta qarnimadooda ay qodan tahay. Qof kasta waa ka niyad jabay intaa wixii ka dambeeyey. Meesha la yidhaahdo Puntlandna dhibaatada ugu badan ee maamul goboleedyadu inay federaalka isku taagaan ama annaga xitaa dagaalkii aan qaadnay iyagaan isku halaynayna isdhahayna idiin soo gurmaan idinku adkaato. Dagaalkii aan gallay waaba siganayba. Dagaalkii aan gallay ee ahaa maxay ahayd meesha wargala annaga hadallada ugu daran ee social media naloo marin jiray waxay ahaayeen kuwa Puntland first Puntland kala dhahay odhan jireen: haddaanaan annaga adkayn, haddaanaan annagu ahayn, haddaanan annagu dowlad federaalka u dhiganta ahayn, haddaan idinka ladan jilicsanin, maxaa federaalka ciidamadiisu ay u joogaan gobolkiina, annaga keenana ka dhigay? Ileen Puntland waaba haddaa hooyadii federaal ku taqaanin, waaba aabihii federaalkaba. Arrintan ku kadsoomi gaadhnay, haddaan ka istaafurlaysanay, hadalkeeniina sidoo waxbaan ka bedelnay. Mucaaradka caadiyan hadda nahay, macnaha waxaan nahay state bese xuquuqdiisa arrimaha u taagan. Si guud ahaaneed ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ka qarsoonay arrimaha soo fashilmay awgeed. Dowladdan waa dowlad mucjisaa weeye, waa dowlad siyaasad qabow. Annagu waxaan la yaabi jirnay markaan xitaa ka dagaalamaynay meesha la yidhaahdo halka iyo Raaskambooni, ciidamada dowladda federaalka waxay joogeen mataqaanaa meel xagga oo laba dhexaadka ah, waxay joogeen meesha la yidhaahdo Ceel Waaq, waxay joogeen meesha la yidhahdo Ceel Waaq mahay, meesha la yidhaahdo war dhul fara badan bay joogeen, macnaha oo dhulkaa ka wada tirsan, iyagoo Haramcad iyo Danab kala duwane. Marka kuwo unbaa un show aan isku dhacsanayne, adigu federaalku waa kaa cilmi badan yahay arrintaa. Marka la yaab kale hadda iyaduna soo baxdaa waxay tahay ciidamada la yidhahda BSF, ciidamada la yidhahda Danab, dee waa kuwan soo ruqaansaday. Meeshii ugu dambaysay wax lagu ogaadayna waxay noqotay markii ay ka soo laabteen caleemasaarkii iyaga oo kolonyeysanaya barxadda Garowe. Markay joogaan bayba saddex u kala qaybsameenba. Kuwana halkaa iyo Mudug bay aadeen, kuwa magaaladay fadhiisama ku lahaa inay galeen, kuwa kale waxa weyn street bay u socdeen oo boqorkiiba hore usii gudbiyeen oo halkaa iyo Qardho iyo bari bay sii aadeen, kuwa kale waxa weyn 50 afreed iyo xeraday ku laabteen. Dadkii shacabka ahaana waad arkayseen wixii alalaas iyo caleemo qoyan ka baxayay. Siyaasigii ugu weynaa ee meesha madaxtooyada ka rabay ee waxa weeyaan ninkii ahaa, iisoo sheeg, ninkii ahaa Shire Abgaal, ninkiina barxadda Garowe tu dee ka hadlayeyba oo dhahayay mataqaanaa wakaas wadanku waa federaal, ridaanka laska naaro, waxba ma jiraan. Arrimo abni baa ka dhacay Puntland oo heer federaal ah oo qodo dheer. Marka haddii Puntland ay federaal tahay, annaguna aan idinku dhaaranayno, haddaan idin qiyaamaynin, federaalkii nala joogaan meeshaan hadda ciidamadeenna ka dagaalamaya wiigaan sida adag uga dagaalamaya Jidid iyo Jamamiyo, waxa naga garab dagaalamaya waa dowladda federaalka. Shalayna waa isdagaalayna, xalay ma ogi meel loo wado 7500 oo ciidan baa Galmudug la keenay oo federaal ah, meel u socdaan lama garanayo. Ceel Berde oo muddo dheer federaal uusan imanin, saaka waa berigii hore ciidan ilaa iyo 4000 ah oo dowladda federaalka ah baa imaatay oo dowladdaanka xadlale. Wasiirkii gaashaandhigga weydinkii arkayay gumays buu fadhiyey dhinacan iyo dekada Laasqoray. Waxaa la sheegayaa inay wax ka soo wilqulqlayeen ciidan federaal iyo Turkis wata. Waxaa weeyaan Araare iyo halkaas iyo Meeshii maxay ahayd Hirshabeelle, halkaas ciidamada federaalka way joogaan. Wax Ilaahay abuurtay in lagu karaama sheegayo in federaalka laga qaban karo. Dhinacan kale siyaasad bay kasoo wadaan iyo waxa weeyaan maaragtay inta kala baydh xaggan ka xigto oo marka magaalada Gabiley lasoo dhaafo Awdal laga soo bilaabo 1991 dowladnimadu markii ay dhacday, dowlad ka mucjiso badan oo ka qunyar socodsan. Waxaad maqlayseen waa dhexe Deniyo yidhi laabtoobyo in la wataaba la yaab le Puntland dhexdooda ciidamo la qoranayo. Waxaad maqlayseen iyo dowladda oo mar arrimaha dibadda ay ka hadlaysay tidhi arrimaha Daacish waxaan keensannay bayloodyo dunidan ka kala keensannay, helikobtaro wada oon anagu maalgelinayno, stateka ciidamada ee localka abaa iyaguna naga garab dagaalamaya, Daacish fara kulul baan ku haynaa. Waxba maysan beeninin Puntland. Mar buu xoogaa Deni ka yar hadlay, soo wada duuduubo, nin baa laga hayaa seedigaa iskuma hubtide, walaasha ha kala dhimanina. Qof kasta oo state ka soo joogow, statenimadaadana u hadal, federaalkana dowladdaadii weeye oo dhinac walba kaa taagan ku aragta. Askariga kaa dambeeya waa federaalbo, dadan adigu ogeyn gadaashaada uun fiiri markaad hadlaysa. Ma ka maqashay Deni intaa naqaana way dhaaftay ee caydaha la iska daayo? Walaalayaal, anna intuun baa idin leeyahay, dowladdan intii la yaqaanay way dhaaftay, cayda ha la iska daayo. Waxaa weeyaan nin walba statekaaga ha isku aaminin. Hadda ani gobolka Minnesota joogaa, barasaabka barasaab buu ka yahay meesha, madaxweynahana waan ka sheegnaa. Ayaan dhaweyd wuxuu yidhi hantidiinana goosta, lacagtadna siisaan ha keenina, mashaariicda jaro, ciidamadina localka dadka noo seef garaynaayo. Madaxweynaha White House-kuna ma imaan karo Minnesota, ma imaan karo California, ma tegi karo, waxaa weeyaan Illinois ma tegi karo, stateyada badan buuna tegi karin. Macnuhu waxay tahay xoog wuu ku iman karaa, ciidamadiisa way iman karaan, qarsoodina waa ku iman karaa, laakiin waddooyinka ma mari karo. Sababta waxay tahay al-shacbiya stateka siyaasadiisa isla garamarsan yihiin. Taa kama dhigna inay gobolka Minnesota madax bannaan yahay, kama dhigna in madaxweynuhu uusan xukumin waddanku stateyadaas oo dhan. Xasanna dadkii ku awrkacsan jiray Xamar buu joogaa. Xamar waa caasimadii dalka, 4 milyan oo dad abaa ku nool. Baastooradka ma dhacday, xitaa qori waa la ilaaway. Eeg, carruurtu waxay ku ciyaaraysaa.
Ma duushaa hal su'aal ku weydiin karaa?
Haa.
Sababta Jubbada Hoose Axmedow ugu soo hambalyen waayo ugu maan waay mii sheegi kartaa? Ogaadeen dhan halkaas uga mareen, mataqaanaa, waqooyi bari oo ummadda dhan iskugu timaaday oo halkaa ay ku imaan waay, mii sheegi kadhaa? Su-aasha ku weydiiyey iga jawaab.
Haa niyow, sababtaa dee
Weligana kumitigii igu soo qoro, qof walba waan isinaya hadalka.
Haa niyow, sababtaa waa lagu sheegi karaa
Oo macaarda ku tihiin, bal ii sheeg arrintaas, sababtaas iga dabagey.
Haa niyow, sababtaa dee waa lagu sheegi karaayo. Ogaadeen mucaarad kuma aha, Ogaadeen mucaarad kuma aha. Deni iyo waxa isku soo hadhay iyo Axmed, labadooda hadday kala xarig furtaanoo midna soo hambaliyey midna soo hambaliyeyn. Marka maadaama Deni hadduu soo hambaliyeeyo ay la mid tahay inuu iska ilaaway gobolka Sanaag uu misgaraynayey, inaad yarow intaa igu caawi buu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkaa kale ha hambaliyeeyaan, ma duushaa iyo wixii kale uun ogaadeynaya Faarax Macallin iyo kuwa dowladaan ka imanaye, intaas uun maanta aygaga bixin dhufayska. Marka arrintaasi waa sidaas. Waxaa weyn Axmed iyo intaasay ku dul dhimanayaan, macnaa intaasu la dhimanayaan. Marka arrintaas Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, ma fahanti? Cid ogaadeen ku taageersanna ma jirto hambalyo la'aanta meeshaas iyada. Marka taas waa sidaas.
Sultan mas-uuliyadda ku qaadanayaan, maamul baa tahay oo Jubbada Hoose ah oo Kismaayo jooga, sultan ku qaadanaya. Maxaa idinka marka inaa meesha imaatiin maxaa Okay, let me finish.
Dee wuxuu ku qaadanayaa.
Waxayna ku sheegayso
Qaadanaya annaga baa naga maqan.
Waxayna ku sheegaysiin adag waay, maamul baa horta tii meesha. Okay.
Adigu Deni iyo Axmed baa qaadanaya, labadooda.
Madaxweynihii ma sugday, su-aasha waxayna ku fahansiinayay. Ra'iisul wasaarihii oo halkaa joogay muxuu yidhi? Iga dhaafuu dhahay Axmed Madoobe, waa dani inuu meesha ka soo muuqdo. Bal fiir, haddaarta waa kuu shidi karaa. Haye, sababtaa marka meesha uga muuqan weyseen iyo macaarifka halkaas jira inaad su-aasha ku weydiinaan si toos ugu jawaabto.
Wareerde Niyow Inaad erowday annagu day eeg, Deni nimankaani mandate-ka Deni ma diidana, ra'iisul wasaaruhu mandate-ka Deni ma diidana. Deni meesha intuu yimaado ayuu ka khudbadayn karay wuxuu doona uu dhahayay, laakiin annaga meeshaas dee annaga mandate-kii baaban ku kala duwannahayba, mandate-kii baaban ku kala duwannahayba. Marka hadduu qofkii meesha joogay kuleeyahay ma ku aqoonsani, dee asbaab annagu meesha aanu iman karna ma jirto. Annama doqa baan nahay, ma ina la xidhaad rabtaa? Wuxuu waa federaale.
Ilaa hadda ma fahmin aniga su-aasha ku weydiin waxay tahay in adeer Su-aashaan ku weydiin waxay tahay, dhegeyso.
War waa Inaad arday waan kuu sheegay. Su-aasha Ma hadda inaad ka taagnaatid meel. Su-aasha waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Deni hadduu imaado mucaarad waxbay ku kala duwan yihiin, laakiin way aqoonsan yihiin. Annaga laakiin halkan Deni meeshiiba kala yihiin, madaxweyne uma aqaani buu ku leeyahay. Ma marka yaa mas-uuliyadda qaadanaya haddii federaalku sukaya dul warwareejiyaan?
Gurigeenna annagu meeshaas mandatekan annagu haysanaa waa statekeenna, meesha inaan joogno wey. Midda waa inaad fahantaa, federaalku khatarteedu leeyahay inaad federaalka dadku way qaadaan.
Kingoy soo hordhig mudasho uu ka jawaaba su-aashe.
Haa.
Kama jawaabin Mudusha su-aasha, kama jawaabin Mudusha su-aasha, kama jawaabin Mudusha. Inaad dhegeyso waxaan ku dhahay fahan.
Lagama bacasuumin dee.